Diktaatoorka ka arrimiya Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo la aaminsan yahay inuu argagax geliyo dalkiisa iyo qaybo kale oo caalamka ka mid ahba, ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeennan Xogta Daahsoon. Ilaa hadda ma cadda sanadkii uu dhashay Kim Jong Un, waxaase la aaminsan yahay inuu ku dhashay magaalada Pyongyang intii u dhexaysay sannadihii 1983-kii ilaa 1984-kii, waana inankii saddexaad ee aabbihii, islamarkaana ahaa koodii ugu yaraa. Yaraantiisii waxa uu wax ku soo bartay dalka Switzerland, isagoo oo sita magac been abuur ah oo la odhan jiray Bak John. Waxbarashada uu ku jiray tan iyo sanadkii 1989-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu noqday taliyaha u sarreeya militariga waddankaasi. Aabbihiina waxa uu isaga ka doorbiday labadiisii wiil ee kale ee ka waaweynaa, kuwaasoo mid ka mid ah lagu xaman jiray inuu ahaa shabeelnaagood, waxaana aabbahood uu ka helay kulaylka iyo dhiiranaanta ku jirta inankiisa ugu yar. 15-kii bishii Janawari sanadkii 2009 ayay ahayd markii ay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi baahisay in loo magacaabay Kim Jong Un inuu dhaxlo xukunka dalkaasi, iyadoo aabihii Kim Jong Il uu dhintay sanadkii 2011 dhammaadkiisii, waxaana uu xukunka si rasmiga ula wareegay bilowgii sanadkii xigay ee 2012, isagoo markiiba bilaabay inuu muujiyo adadeygiisa una xirtay qaabka dhallinyarada. Xilligaana waxaa dacaayado lagu taageerayo madaxweynaha cusub bilaabay warbaahinta ku jirta gacanta dowladda. Tan iyo intii xukunka qabtay waxaa hoos u sii dhacaysay dhaqaalaha dalka, waxaana dadka waddankaasi ku adkaatay wax kasta oo noloshooda saameynta ku lahaa, xitaa hadday tahay hawadii oxyjiinta ee ay neefsanayeen. Wax kastaana waxay noqdeen wax uu dusha kala socdo, iyadoo warbaahinta waddankuna wakhtiga baahintooda ku dhammaystiraan ammaan iyo bogaadimo loo jeedinayo Kim Jong Un iyo aabbihii iyo weliba awowgii oo ahaa ninkii aasaasay dowladda Kuuriyada Waqooyi, halka sidoo kalena ay wakhti badan ku dhaleeceeyaan waddamada reer galbeedka, Israel, dowladda Jabaan iyo jaarkooda Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un oo ku caanbaxay digtaatoornimo aanay cidno kala mid ahayn aadamaha maanta nool ayaa waxa uu gudaha waddanka ka sameeyey dilal siyaasadeed oo isdaba joogay. Daldalaadaha uu sameynayey oo ahayd mid aanay ka marhnayn raggiisa, wasiiradiisa iyo xitaa qoyskiisa, isagoo eedaynta khiyaamo qaran u isticmaala cidda uu wax ka tirsanayo si uu uga takhalluso. Waxaa ka mid ahaa dadkii uu dilay odaygii qabay eedadii San Tonje oo uu dilay bishii Disembar sanadkii 2013, isagoo la dilay shan qof oo kale oo dhammaantood lagu eedeeyey inay khiyaamo maleegayeen, waxaana iyaga oo dharka laga saaray loo xareeyey 100 ey oo dadcuna oo gaajoonaya. Arrinta murugada lahaydna waxay ahayd in Kim Jong Un laftiisa uu daawado howlaha dilka iyo daldalaadaha ah ee lagu fulinayo madaxda sare, isagoo falalka noocaasa ku cabsigeliya cid kasta oo isku dayeysa inay hogaamintiisa ka hor yimaadaan. Raggii kale ee uu dilay waxaa ka mid ahaa wasiirkiisii gaashaandhigga Genaraal Kim Ul Joy, markii uu u jeediyey eedeymo ay ka mid ahaayeen khiyaamo qaran, ka horimaad hogaamiye iyo inuu lulooday xilli la daawanayay dhoolatus ciidan, waxaana xukunkiisa lagu fuliyey iyadoo lagu toogtay qoryaha lidka diyaaradaha. Jenaraalka oo ahaa ninkii saddexaad ee militariga waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhisay ciidanka waddankaasi, islamarkaana ku hanjabi jiray inay quwaddooda nukliyeerka u isticmaali doonaan iska horimaad kasta oo yimaada. Raggii kale ee uu qaarajiyey waxaa ka mid ahaa wasiirkiisii amniga guud Hon San Hon oo lagu toogtay hubka gaaska holaca atuura, waxaana uu ku eedeeyey inuu cadow u yahay shacabka, wasaaraddiisana ka dhigtay mid uu dana gaara u adeegsado, islamarkaana uu qariyey musuq maasuq ka jiray wasaaradda, xidhiidh dhowna uu la lahaan jiray odaygii uu hore u qaarajiyey ee madaxweynaha eedadii qabay. Waxaa kale oo la dildilaa maalin walba madax badan oo lala xidhiidhinayo inay odaygaa isku dhowaayeen, dadkaasoo tiradoodu gaadhaysa ilaa 200 oo qof, ilaa iminkana la dilay toddobaatameeye ka mida oo isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan iyo xubno qoyska talada haya ka mida.